Laanta afka Soomaaliga ee VOA oo aad ka dhagaysataan mawjadaha gaagaaban, efmiyada Geeska Afrika iyo caalamka oo dhan oo aad nagala socotaan voasomali.com. Barnaamijka dhalinyarada maanta waxaa idinla socodsiinaya aniga oo ah Cabdulqaadir Samakaab. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacadeena duhurnimo ee barnaamijka dhalinyarada maanta waxaa ka mid ah barnaamijka madasha dhalinyarada oo toddobaadkan aan ku eegi doono dhalinyarada qaxootiga Dhadhaab iyo hamigooda siyaasadda Soomaaliya. Markana dhegaystayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii madasha dhalinyarada. Waxaa xeryaha qaxootiga Dhadhaab kusoo diyaariyey noogana soo diray wariyaha VOA-da Cabdisalaan Axmed Salas.
Asalaamu calaykum akhayaaray idilkiinba meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka madasha dhalinyarada oo toddobaadkiiba mar aad ka dhegaysataan warbaahinta VOA. Barnaamijka toddobaadkan wuxuu idinkaga imaanayaa xeryaha qaxootiga Dhaab ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Barnaamijka waxaan uga hadli doonaa.
Marka hadda doorashadan maamulka Jubbaland, dhalinyarada xerooyinka qaxootiga ku barbaaray oo inta badan ay kasoo jeedaan, waxaan ahayn saddex dhalinyaro oo saddex qabiil oo Soomaaliyeed ka kala socday maan ahayn. Saddexdeena waa ku guuldaraysanay inaan kursiyadii aan raadinayna aan helno.
Dhalinyaro qaxootiga ku barbaaray oo xilal siyaasadeed u doontay Soomaaliya oo sheegay in la dhaawacay damacii siyaasadeed ay ka lahaayeen hogaaminta dalkooda. Barnaamijka waxaa marti ku ah Siyaad Tabana Aadan oo ka mid ahaa musharaxiintii kuraasta baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Balse ugu horreyn Siyaad aan barnaamijka kusoo dhaweyno.
Waa mahadsan tahay walaalkay. Magacaygu waa Siyaad Tabane Aadan. Waxaan kamid ahaa dhalinyaradii ayagoo aad u daayar xarooyinka qaxootiga imaaday waqti ay xaaladda aad u adag tahay, xilliyadii sagaashamiyadii. Halkan aan ku barbaaray, ku waxbartay ilaa heer jaamacadeed ayaan aqoonta ku yeeshtay. Hay'ado kala duwanna waan ooga shaqeeyey, maasha Allah. Sanadkii 2020-kii waxaa isoo gashay damac ah in aan bal u tartamo kursi kamid ah kuraasta taasha magaalada Kismaayo aan islahaa aad maaragtay ku masashid beesha aan kasoo jeedo. Koleyba markaas maskaxdeyda waxaa ka guuxayay isbeddel inaan la imaani karo. Nin aqoon-yahan aan ahay, nin maaragtay waayo badan usoo joogay, marxalad aad u adagna kusoo barbaaray aan ahay. Marka waxaan is dhahayay mar haddii aad xilkaas aad qabatid, bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyska aan kasoo jeedo, isbeddel amaad maaragtay u horseeda. Marka wax kastoo ay ahaato, haddana meeshii sidii aan wax u rabay maysan u dhicin.
Waa tahay Siyaad, inta aadan ka tegin xeryaha rajooyin badanna way kaa dhex guuxayeen. Dalka markaad ku laabatay, sawirka aad kala kulantay muxuu ahaa?
Walaalo, horta waa mahadsan tahay, su-aal aad u qiimo badan waaye. Sawirka in si guud ahaan nooga hadso waddanka waxaa waaye waddanka inuu soo kabanayo oo horumar uu maaragtay hadda uu tiigsanayo. Gaar ahaan hadda aniga meeshii aan tagay waxay ahayd magaalada Kismaayo. Markaad aad tagtid, wixii aad ka filinayso waad kala kulmaysaa, waayo bulshada waxay noqotay bulsho isu tashata, bulsho waayo arag ah oo wax badan lasoo kulantay oo hadda maaragtay waddadii horumarka dhabaha qaaday, oo bulshada waxaad moodaa inay iyada isu tashatay oo aysan cidna isku haleynin, dowladna isku haleynin, maaragtay iyaduna isu tashatay. Hadday noqoto xagga dhaqaalaha, haddii ay noqoto dhinac walbaba, inay iyada iska kaabayso oo bulsho isu tashatay oo inay wax qabsato ku ballantay aad maaragtay aad la kulmaysaa. Marka anigana taasaan hiigsanayay oo inta badan waxya wararka iga soo gaarayay wararkaas ay ahaayeen sidii wararka iga soo gaaraya oo bulshada inay tashato oo horey ay u socoto ay u jeceshahayna waan kala kulmay magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo markaad tagtid waxaad arkaysaa dhinac kasta waa horumara ka jiro iyo maaragtay isbedel iyo maaragtay ifafaalo iyo bulshadii oo maaragtay isu tashatay.
Waa tahay in jiil fara badan oo xeryaha ku barbaaray oo halkan wax ku bartay ayaa dalka dib ugu laabtay. Dabcan waqti dheer ayaad Soomaaliya joogtay. Isbeddelka ama kaalinta ay ka qaateen dhalinyaradaas qaxootiga wax ku bartay ee haatan dalkooda ku laabtay maxaa ka mid ah oo aad soo aragtay? Mase jiraan caqabado ka hor dadban youthkaas halkaas gaaray?
Wallaahi dhalinyaradii halkan wax ku baratay oo waddanka dib ugu laamay isbedel badan ay keeneen. Aqoontii oo halkan ay kala tageen ay waddankii ku celiyeen. Meelo badan aan tagay iskuullada waxaa macalimiinka ah dhalinyaro badan oo ka tagtay qaxootiyaha saddexda xaro ee Dhadhaab ku yaallo.
Dadka ay wax barayaanna aad uga mahad celinaya oo dad wax soo kordhiyay oo aqoontooda laga faa'iidaysanaya ay noqdeen. Way jirtaa caqabadooyin ku horgudban dhalinyarada, fursadihii ay rabeen sida ay u rabeen uma helayaan. Waxaa jirta dhalinyaro badan oo maaragtay damac uu oga jiro inay maaragtay boosas kuwa hadda ay hayaan ka waaweyn inay raadsadaan. Inta badan waxaa caqabad ku noqota damaanad yaa ka idinka ah iyo mas'uul yaa idinka noqonayo iyo yaad ka karanaysaan meeshaan mar systemkan dhisan oo kale. Waxaa badan caqabadooyinka marka inta badan dhalinyarada maarata hortaagan waxaa ka mid ah systemka yaa idinka garanaya. It's not what they know but who they know in that system. Systemkaas yaad ka garanaysaan camal, su'aalo noocaas oo kale inta badan aa hor imaata oo ay dhalinyarada maarata ka talaabsan karin oo caqabado ku noqoto horumarkii ay damacsanaayeen inay waddanka soo kordhiyaanna maaragtay saas ay maaragtay meesha uga baxaysaa. Marka dhalinyaro badan oo hami lahaa oo waxaad arkaysaa hamigii ay lahaayeen inay waddanka wax kusoo kordhiyaan sidii ay wax u rabeen aanan u suuragelin, sababtoo ah caqabadooyinkaas oo ku horgudban awgeeda.
Waa tahay, caqabadahaasi aad sheegtay inay dalka ka jiraan, dabcan dadka ugu badan ee lagala kulmo waa ku?
Wallaahi markaan aniga u kurogalay inta badan dadka waxaa weeyaan mas'uuliyiinta oo aan inta badan dadkaas xerooyinka qaxootiga kusoo barbaaray ama aad moodidba inay warba u haynin ama xisaabta ugu jirinba, sababtoo ah dhalinyarada xerooyinka ku jiraan inta badan waxay filayaan in maaragtay qoondo ayaga u gaar ah in la siiyo, slots oo ayaga ay leeyihiin oo la dhaho war dhalinyarada qaxootiga ha loo gacan haatiyo, ha loo waco, fursadahan ha ka faa'iidaystaan. Intaba meesha kama jirto. Marka waxaan dhihi lahaa systemka dadka madaxa u ah inta badan, haddii ay noqoto dowladda federaalka, hadday noqoto dowladda goboleedka, hadday noqoto hay'adaha meesha ka shaqeeyaba, waxaad moodaa inaysan xisaabta ugu jirin dhalinyarada xerooyinka qaxootiga ku barbaaray. Marka waxaan kula talin lahaa dadjoogaas xafiisyadaas madaxda ka ah mise mas'uuliyiinta ka ah, dhalinyaradaas xerooyinka Dhadhaab ku barbaaray waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxay wax u baranayaan waa waddankoodii. Waddan kale ay wax maarata ka qabsanayaan ma jirto. Waddanka ay damaca uga jiro in mar un ay ka noqdaan wax waddanka ay isleeyihiin umaad wax kusoo kordhisaan oo aad aqoonta aad barateen aad uga faa'iidaysaan, waa waddankooda ay u dhasheen waay. Marka in fursadaha jira looga faa'iideeyo oo maarata wax qoonda ayaga gaar ah loo siiyo. Hadda markaad waddanka tagto waxaad maqlaysaa qoondada haweenka, qoondada dhalinyarada xerooyinka qaxootiga Dhadhaab ku jira, maxaa in loo meel loo dhigo iyadana way fiican tahay.
Ha, maadaama dabcan bulsho xoog badan halkan ku nooshahay.
Ha, maadaama meeshaan dhalinyaro badanaa joogto, 75% dhalinyarada xerooyinka qaxootiga ku barbaaray waa dhali aqoon-yahaniyan waaye oo wax bartay waaye oo wax soo kordhini karo, waxna bedeli karo. Marka in lagu xisaabtamo oo kaalintooda ay muuqato aaday u fiican tahay.
Waa tahay Siyaadow, sidaan la socdo dhalinyaro halkan ku barbaartay ayaa dabcan baarlamanka hore ee dabcan qayb ka ahaa oo nasiib u yeeshay inay dalkooda iyo deegaankooda ay matalaan. Adiga caqabadahan aad la soo kulantay iyo dabcan fursaddaa raadinaysay, waxyaabaha aas leedahay waa kaaga luman maxay tahay?
Wallahi horta iniyahu wax walba waa qadar Rabbi. Marka hadda doorashadan maamulka Jubbaland, dhalinyarada xerooyinka qaxootiga ku barbaaray oo inta badan ay kasoo jeedaan, waxaan ahayn saddex dhalinyaro oo saddex qabiil oo Soomaaliyeed ka kala socday maan ahayn. Saddexdeena waan ku guuldaraysanay inaan kursiyadii aan raadinayna aan helno. Marka waxaad dareemi kartaa marka wax shaksi u gaar ah inaysan jirin. Saddex qabiil oo Soomaaliyeed aan kasoo kala jeednay, saddexdiiba meer marana nala soo dhigay oo maaragtay fursadihii aan raadinaynay iyo janskii aan islehayn amaad maaragtay wax ku bedeshaan sidii aan wax u rabnay maanan u helin. Markii aan meeshaas kuga tagnay waxaan aad u nin walba midka kale uu farxad ugu muujiyey haddii lacala aan soo baxno inteenan aan meesha ku wada kulanno in aan codka dhalinyarada xerooyinka qaxootiga ku nool maaragtay aan banaanka keeni karno oo aan doodeena aan aad ugu adkeyni karno in dhalinyaradaas fursada ayaga u gaar ah in loo raadiyo. In arrimahaas hataa waan iska weydiinayo inaan iska kaashano oo aan maaragtay aan markaan xagga iskugu imaano oo haddii xilka Ilaahay noo sahlo sidaan wax u rabnay ay noo suuragal lahaayeen. Waxaan inta badan isku ballaminsanaynay in aan arrimaha dhalinyarada xerooyinka qaxootiga ku nool aan wax ka bedelno oo maarata wax aan ka qabano, aan codkooda banaanka aan keenno oo si loo maqlo oo lagu dhegeysto, baahiyahoodana aan maarata usoo oo dowladda iyo bulshada caalamkaba aan ugu soo bandhigno.
Macalin Siyaad, ma las dhihi karaa dhinaca dhaqaalaha ayaa wax ku weyseen, maadaama doorasho dalka socoto la sheegayo in dabcan xaalkeeda uu yahay mid runtii aada u culus?
Waxay ka mid ahayd dhaqaalaha, wuxuu ka mid ahaa kaalin adag oo maaragtay caqabad nagu noqotay dhalinyarada xerooyinka qaxootiga kasoo jeeda, waayo dad kaa jeeb waaweyna meesha imaanayo, xalfado kaa waaweyn uu dhiganayo adiga. Marka waxaad moodaaba xitaa dadkii kambeynka aad ka dhex samaysanaysa marqaar inaad bawayso oo dadkii ay aadaan dhinaca maarata dhaqaalaha uu ka socdo. Taas caqabad way ahayd. Caqabada kale ee na heshay waxay ahayd aqoon darro dadkii meeshii aan la kulanay.
Aqoon saa'id ah nooma lahayn oo un dad un markii hore un waxay nagu xisaabinayeen un dhalinyaro iska un qaxooti ahoo aan waxbaba soo kordhinaynin oo waxgalkeena iyo waxgaradkeenaba aanan maar saas aanan.
Maadaama galaangalkiini gudaha oo yaraa.
Ha, marka galaangal fiican umaanan ku lahayn wadankii. Marka waxaad moodaa in badan aqoon darro inana heshay oo dadkiiba aqoon fiican ba ay noo lahayn, haddii ay noqoto qabiilkii iyo haddii ay noqoto maamulkii meesha ka arriminaya intaba. Dadka maxay soo kordhin karaan, ma dhibaato mise khayr intaba dad aan la aqoonin. Marka inta badan Soomaalidana waxaad moodaa qof kale aan la aqoonin in inta badan ba aan waxba lagu aaminaynin, sababta waxay dhahaana qofkan muxuu keeni doonaa shar iyo khayr mala saadaalini karo. Marka intii aad khayr waaba iska wanaagay, intii shar aad keeni lahayd waxaa lagu dhahaaba adiga marka banaankaba ku harba.
Waayahay, dabcan xulashadan ay sameynayaan maamulada ee haatan aadka looga qaylinayo oo deegaan walbaba dabcan buuqeeda uu ka jiro, saamayn mayna ku yeelatay marka dhaqaalaha laga tago?
Ha, waa saameyn weynay nagu yeelatay, waayo aniga hadda kursiga aan u tartamayay inta badan qabiilkii aan ku mathalayay, dhalinyaro iyo waxgaradba, haween iyo maarata ragba, way isku waafaqsanaayeen inay kursigaas taamkan aniga maarata ay igu maamuusaan oo maarata ay igu tixgeliyaan, maadaama aan safar dheer u galay oo aan ahay qof maarata aqoonna leh, marxalad adagna kusoo barbaaray. Laakiin maaragtay damaca mase siyaasadda meesha ka jirto oo u eg qaab xulufaysi ah, baatiyaal nooc oo nooc maxaa lahay xisbiya nooc wax u dhisan oo aan aniga qeybba ka ahayn, yaa maaragtay aqoon aan ii lahayn. Marka kuwaasa marka kalsooni badan aan ka waayey, maadaama kalsoonidii ayaga aan ka waayey arrintii qabiilkana, marka waxaad moodaa qabaa'iladana in ay maarata arrintan hadda socoto aysan agood baba aysan ku leeno go'aanka un loo gaaro oo wixii go'aanka sare laga soo gaaro un la meelmariyo.
Oo maamulada ayaa gacanta ku haya.
Maamulka gacanta ku hayo. Marka qabiilka waxa waaye inta badan waaba wixiisa awoodiisa way xadidan tahayba.
Waa tahay, marka laga tago siyaasadda, maxay kula tahay Siyaadow in dalkiina hooyo aad ka bedeli kartaan maadaama waqti dheer aad xero qaxooti ku nooladeen?
Wallahi hortay waxyaabaha dalkeena aan ka bedeli karno waxaa waaye kow inaan aqoonta aan baranay aan dalkeena ku celino oo aan ummadda yar ee hadda soo koraysa aan uga faa'iideyno. Dhalinyarada maarata xerooyinka barbaaranaya inta badan waxaan ku dhiirigelin lahaa mar walba meel walba ay joogaan inay gacmaha isqabsadaan oo ay ayaga iskaashadaan oo ay bulshadii Soomaaliyeed ee in badan dhibaato lasoo daala dhicisay inay kaalin muuqata ka qaataan sidii maarata horumarkeeda iyo dib u dhiska waddanka ay maarata ay kaalin ugu lahaan lahaayeen. Maahan inaa xero qaxooti ah sagaasigu jirto. Hadda muddo 30 sano halkan joognay, wax badan hadda aqoontaas iyo waxyaabo yar baa noo soo kordhamo. Inta badan alxamdulilah nabadna Ilahi waa uu nagu siiyey, anoo mahad ballaaran nooga hayo dowladda Kenya oo intaas maarata meesha nagu haysay iyo hay'adda UNHCR oo iyagana maarata kaalinteeda aad u muuqato. Laakiin aniga waxaa la rabaa inaan isu tashano naftarkeen, bilaadan aan nahay. Muddo dheer ina halkaas sii joogto martida haddii cabaar ay sii joogto in la nacaa u dhowda mogtahay, maadaama waddanka cabaar aan marti ku ahayn inaan maarata isu tashano oo aan waddankeeni dib u dhiskiisa aan kaalin ka qaadano oo aan codkeena maarata dhiibano oo dhahno war sida wax u socdaan si wanaagsan maahane waxa laga bedelo oo waddanka nabad halagu soo dabaalo oo xasilooni ha lagu soo dabaalo oo dhibaatada ha laga daayo inaan dhahno waa wax meesha ku jiro waa. Marka dhalinyarada xerooyinka qaxootiga ku nool iyo maarata waxgaradka qaxootiga ku noolba ee Soomaaliyeed inta waxaa leeyahay kaalina oga banaan waddankii iyo dib u dhiskiisa inay ka qayb qaataan, inay sara kacaan oo codkooda la maqlo oo ay kaalintooda ay maarata qaataan aan aad ugula talin lahaa.
Aad buu u mahadsan yahay Siyaad Tabana Aadan oo barnaamijka toddobaadkan marti ku ahaa. Barnaamijka wuxuu idinkaga imaanayey gobolka Waqooyi Bari, waxaan idiin soo tabinayay anigoo ah saaxiibkiina Cabdisalaan Axmed Cabdisalaan Salas. Tan iyo barnaamijkan barnaamij xeeg intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinku dhaafaya.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cabdisalaan Axmed Salas oo barnaamijka madasha dhalinyarada noogu soo diyaariyey xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya.